Waana saacidaysay bardhoweed meeja ilmaha bursary waxaa ka bixisaa may 1.5 million. Khayr Allah ku siiyo. Weligaa maan arkin anag 1.5 million hal mar baxdo oo ilmo iskuul laga bixiyo, ma aan arkin. Waad ku mahadsan taha, khayr Allah ku siiyo. Madrasadii waa noo istaajisay, Xushme Isugu baa noo dhisay. Maalinta Xushme Isugu ka baxe, madrasadii way dhacde. Adoo soo gelin baa aftiimise, aftiinkiina waa badda. Ilmihii mashalaa madrasa la soo gabeeyey la xiray. Inta hadda adaa mishaar noo siisa. Marka waa mahadsan taha, gacan baad ka geysatay Galmagala Division. Madrasada mishaar baad siisa, ilmihii bursary waa nooga bixisa. 5-tii sane ee Ilyaas intuu bixinay hal maraa bixisay. Maantana waan ka codsanay intaan noo bixiso iyo ka badan. Marka warka inta kusoo gaalgelin, wasalaamu calaykum barakaatu.
Marka waxaan ka rabnaa wixii agan dowladda aad nooga gargaari karto. Waan kala fognahay kutoka Mejan iyo Burra waa 120 kilometers. Barabara aa aragtay roob hadduu dhaco sidii barbaxaan u dhammaanay injaa aad barabarin hadde jidka uu naga xirmana qariiba 3 bilood, 4 bilood, haddana waa xirmayna. Abaarta geysida noo qabato, roob yar daruur hadday dhacdo, jidka dana wuu xirmi. Hadda raashinka noo soo gaari, roob maantuu bilowday, waaba barakadaada umalayna. Maanta roobkaa soo gashay, roob baan maanta yaan helne. Barakadaada iyo ragga madaxda eh xagga Ilaahay ugu karaameeyey. Marka maanta roob baan helne oo waxoogaa afraab eh. Hadduu roob yar uu xirmana, jidku uu xirmi. Marka waxoogaa shidadaasaa yaa jirta. Barabarina iyadana waxaa qaban kartiin koonti iyo adig waxa aad la raadsato in barabaray asagana la hagaajiyo Burra Garmagaala tuubulo golol.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waa magacayga waa Yaquub Cadow Cali, waa kuma dheer Siiqa, former councillor Galmagala ee xafiiska MPganada waa ka shaqeeya. Dhibaatada Galmagala Division ku dhacda ama Dhekahar Jabaad ba si loo aqaano, duqa former chief uu ka sheekeeyey. Hadda saacadanaydo Huduma Bora, Huduma Namba, si waxaa la yidhi 45 days baa la siiyey karaanayaashii. Sidii runta baa muxushmuha waxaan ka codsanaynaa, duqa suu u sheegay, dadkii wuxuu kala jira waa la hiyaame. Wax joogo maanta Galmagaala ma jirto. Divisionkan division waxay hoos imaataa Doy sublocation, Mareerka Dheer sublocation. Galmagaala location ahaan waxaan nahay Galmagaala sublocation, Galmagaala sub, Mareerka Dheer sublocation and Doy sublocation. Gubis waa Gubis sublocation and Dekarja sublocation. Labadii location wax fadho maan ma leh. Haddaa mafana u soo qaato Galmagala, dadkeedii 50 kilometer from here yay degeen, sio 17 wala 15, 50 kilometer yay degeen. Meelahaasaa dhibac lagu shisheega, waa la kala guure. Chiefafka way rafaadsan yihiin. Chiefafka waxaa la leeyahay ka soo dhammeeya 45 days. Bigi bigi bay qaadanayeen. Bahal yaroo lagu jaajgareeyaa jirtaa, bahalka lagu jaajgareeyo waa in dab lagu daba wado. Bahasha ayada had ma hasin, waatan bahasha tan ay la soo siiyey. Tanaydana isla markiiba waxay aadeenba 50 kilometer. Markay tagaan bay ka dantay. Waxaa la leeyahay 40 saacna lambarkeena, 10-ka saacna lambarkeena. Qarash ay haastaan ma jirto. Big big 500 ku kareey ama 600 oo kushiya lagu kareey, go and back. Wax ay haastaan ma jirto. Waxaan ka codsanaynaa, dadkii waa la kala hayaame. Waxaan u sheegaynaa dowladda, MPgana na hor fadho caawa. Waxaan rabnaa 45 days dadkaanagii laguma dhamayn karo. Bil soo socota dadkii ala arkan uu soo gadoomo, dadkii lama gaafa garaynin. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa hataa xisaabta had 45 days ay taho, 45 days haddii lagu darana ma dhammaanay. 2 biloo soo socoto haddaa marka dhammaan karo inay dib nagula dhigo xisaabta si fiica Kenya u galno. Sidaasaan kaa codsanaynaa ayna dowladda u sheegto. Midda kale, dadka uu rafaadsayn waa la kala guuray. Meelaha waxaa ka maqan inaad raashin u imaaday Burra oo aada harfurtay mulilonji huko. Waxaan ka codsanaya muxushmuha daruurta u hor hadday dhacdo wax gaari soo mar ma leh. Marka bani raashiga inuu soo gaaro waan codsanaynaa. Network meejanaydo niman xunxun oo shayaadhiin ah ayaa hoos uma hadlayno ayaa naga hadleeyeen. Marka nimanka ayaga bannaanka naga maraano, hana daayaano. Horta ku ansaadeenna maqlaan, hana daayaano. Waddanka yay naga hadlaynin. Gaal baan u jeednaa leeyihin, gaal uma jeeda, anaga noo jeedaan. Birtii bay naga hadleeyeen. Meejan berdhoweed bir baxay gelgeliyeen, qarax bay noo geliyeen. Qarax markuu dhace.
Oo wiil noo imaaday bibi wati oo annaga aan dhalnay, kabtii bay ku qabteen, meejii bay ku riiqeen, oo Ilaahay inbaa bixiye ma ogi ninka asaga eh xaggoodka ma bixin. Marka waxaan ka codsanaynaa ninkan Sakariyaa la yidhahdaa. Marka waxaan ka codsanaynaa sida u dhaqsi badan birta iyada eh in loo hagaajiyo. Markaan hadlayna geela fufuulna, geeda yaan fufuulna. Marka birta iyada in naloo hagaajiyaan rabna iyadana. Marka waad mahadsan taha, waana saacidaysay. Bardhoweed meeja ilmaha bursary waxaa ka bixisaa 1.5 million. Khayr Allah ku siiyo. Weligaa maan arkin anag 1.5 million hal mar baxdo oo ilmo iskuul laga bixiyo, ma aan arkin. Waad ku mahadsan taha, khayr Allah ku siiyo. Madrasadii waa noo istaajisay, Xushme Isugu baa noo dhisay. Maalinta Xushme Isugu ka baxe madrasadii bay dhacday. Adoo soo gelin baa aftiimise, aftiinkiina waa badaa. Ilmihii shalaa madrasa la soo gabeeyey la xiray, inta hadda adaa mishaar noo siisa. Marka waa mahadsan taha, gacan baad ka geysatay Galmagala Division. Madrasada mishaar baad siisa, ilmihii bursary waa nooga bixisa. 5-tii sane ee Ilyaas intuu bixinay hal maraa bixisay. Maantana waan ka codsanay intaa noo bixiso iyo ka badan. Marka warka inta kusoo gaalgelin, wasalaamu calaykum barakaatu.
Baahidiina ka warrama, iga warbixiya. Horta baahida Ilaahay baa bixiyaa, baahi qof bini aadan ma dabooli karo. Tan hadda museyga haddaan ku noqdo, waxay u eg tahay canuga markii aad magaalada aaddo, aa buskud soo gad, ninac soo gad, funaanad hebel, wax buu ku dhihi, moogtahay, waa wax iska fara badan, shayga unbaa laga soo qaadaa. Marka waxaas hadda wax fara badan wey. Waxaan u malaynayay baahi fara badan oo laakiin muhiim bay duqeyda ka hadleen. Kumana noqonayno oo baahidaas haddana kuma sii lalaamay. Intaa ay noo warrameen baahideenna way ka wada warrameen. Hal shay baan rabay inaan ku daro oo baahida aan u malayn weli inay u sii weyn tahay. Arrintaas oo aan rabo dowladdan countiga iyo waxaad muxuu ahay aad la ku raadisabo, garab noogu raadisabo arrintaas. Waxay niyo kibanda aad carruurta waa kibanda, carruurta waa kibanda la'aan. Waxaan u malaynay kibandada mar dhexdaasa annaga waxaa la yidhahda way niigu soo socotaa, waan is diyaarine. Kibandadii si ay nooga noqotay annaga ma garanayno, laakiin hadda meelo badan waa laga helay, laakiin annaga un bayna soo gaarin kibaandadaas oo carruurta kibaanda la'aan badan ay aad u jirto. Hadda ilmaha qaarkooda meel way mar la'yihiin. Hadda waa aragtay jeeshkii baa iska socdaa, dowladdii oo dhan baa waxoogow gadooda jira. Carruurta rag iska waaweyn oo ani igu dhadhow waxaad arkay kibaanda aan weli aan helin. Marka safar dhexdaas oo hataa kibaandadii la gooyey ilmo badan oo waayeen, oo dadkii kibaandada waagii hore gafe iyo dadkii hadda dambe imbia weligiisaba hataa waxba laga qaadin. Meesha noogu daraniyo kibaandadaas wey mashmuuca. Waxaan rabnaa arrintaas iyada eh dowladdan countiga iyo waxaad isgarabsataanba meeshaas arrintaa hashaa baahidaasaa noogu daran. Wixii kale, wixii la qaban karo oo baahidaanada waa laga warramay. De abaar baa jirta, abaarta Ilaahay baa bixin karaa, bini aadan ma bixin karo. Haddaba galabta Ilaahay baa gacantiis lagu dherge, hal qof oo war yar biyeyn karo ma jiro. Marka waxaas wax hadda la sii higsado ma aha. Marka wixii kale oo walaal dadku wuxuu isku tari karo unbaa un isku tari. Hadda wax weyn oo hadda abaar las kala sheeganaya ma jiro. Marka middaa kibaandadaasni oo inaad bal garab naga siiso, taas aan jeclaan. Assalaamu calaykum.
La fiican ay ku hadleen. Hadalay ka hadleen waxaa weye mambo NIMS. NIMS si anaka waxaan ku jirnaa dadka exercise-ka oo clerkska dadka badan ku jirnaa. Sidoo kale aan meesha ka sheegi rabno maxaa weye, meeshan aad baan ugu dhibaysanahay. Annagoo kale meel doyo kale aan ka nahan hadkii kale clerks. Dhaar waxaan soconay from intaan ka tagnay boodhboodh aan qaadnay 500 shilling naga qaaday. Wuxuu noo geeyay meel la dhihi Sheekh Xamsow. Sheekh Xamsow markaan tagnay, dadka meeshaan ka rasgayn dadku way kala guurayeen, dad cid maana ugu tegin. Waan kasoo guurnay, waan kasoo tagnay, 10 kilometer soconay to Doy village inaan tagno. Huduma Center meelaha kale gaariyaha haystaan waa dad la empower garaynayo, laakiin annaka Galmagala empowering waxaa ma haysano, ma garanayo, laakiin faafada kale, laakiin Galmagala aan wax empower aan haysano ma jirto. Wixii lacagna la siinayo waa lacag yar, and we are using our pocket inaan ku isticmaalno wixii aan qaadan lahayn. Haa, salarygan uu yaryahay. Wixii aan qaadan lahayn 1000 shilin noo sheegnay dhaarta meesha training ku jirnay. Haa, marka inta boodhboodh ka qaato Sheekh Xamso, boodhboodh waxaa ku tegi 500 shilin. Baak haddana inaan soo noqoto 500 kusoo noqoni. Ma noo soo gelin, laakiin maanta ina dhen. Haa, markii egan boodhboodh markaan inta ka bixino waa obir baaday. Maxay ku shaqaynaysaa? Ayaguna aan shaqayn annaga iga inta pressure nagu wadana. Haddii target badan rabta inay keenin meeshii target, dadki way kala gureen.
Almost 15 kilometer, 50 kilometer ay kala baxeen. Berritoo kale hadda shaqa la aadi ma jirto. Roob intuu dee boodhboodna meel umar ma jirto. Meel shaqa la aadi ma jirto because jidka o dhan uu xirmay, meel kastana ku dee roob. Waa un gaari in la isticmaalo. Midda NIMSka haddaan ka baxo, midda kale aan ka sheegi rabo maxaa waye, magaaladan annaka waxaa midda dhibka ugu weyn oo haysto waxaa waye berga iskuulka. Iskuulkan almost waxaa akhristaan ilmo badan. Dorm meesha yaalna waa hal dorm. Hal dorm eh yaa meeshan jooga. Capacitygiisa uu yaryahay, waa laba dhinac bes san way. Markaasa 250 student way joogaan. Dormka markii kor u bado 30 beds kaliya galaynbo. Haa, beds badan kuma jiraan. Anaga shalay oo kale waan jooga meesha. Wax meesha ka jira ma jirto meesha. Macallimiin fiicanna ma joogaan. Macallimiin because of security wixii kala carareen. Haa. Haa. Balse hadda midda ugu dhibka haysto waxaa waye dorm iyo classes. Classroom ma haystano, dormashana ugu daran. Because dorm waa meesha lagu xaroonayay. Haa, classroom meesha ku dhisan waa afar class. Sidii hadda ninkan uu sheegay, haddii aqal la sameeyo oo madrasada in lasoo raro, meesha class waa loo isticmaali karaa. Way isku dhow yihiin, sanadkaa soo horjeedaan. Markaas meesha class waa loo isticmaali karaa. Classana meesha ma jiraan. Oo class waa afar class. Meesha ilmaha akhrisan waa 300 student. Dormasha meesha ku jiraanna waa hal dorm. Hal dorm three student intuu geli, 300 student intuu geli.
Aaway councillor? Waxaan ka bilaabay ninka odayga dhalinyarada, wuxuu dhahay horta iskuulka waan hagaajinayna insha Allah. Haddii isku dhow yihiin saa sheegaysa, madrasadaan raraynaa, iskuulkan meeshaan u daynaynaa, dormitoryna waan dhisaynaa dulaamedhin. Taas waxaa waaye lacag oo CDF ah loogu talagalay jirta Faafi, taasaana gelinayna. Lacagta aniga ma lihin, waxaa loogu talagalay ummadda reer Faafi degan. Bursary hadda uu daahe, saa ogsoon tihiin, tii hore wax baa ka hesheen. Kolley Faaduma noo jirtaa meeshan, ayadaa ka ah committee member. Caawna u sheegay inay soo qorto listkii cusbaa. Dhibkan wuxuu ka imaada waxaa waaye lacagta waa daahday. Hadda lacagta anaa helna maanta aan bixin rabno waxay ahayd bishii sagaalaad inaan helna ahayd. Waa dacad xagga dowladda ka imaaday. Horta markaan NIMS usoo noqdo, aniga Cabdikariim ahaan raalli kamiyi horta. Kuwaas waan ka hadalnay, Matiang'i waan la fadhiisanay annagoo MPs Northeastern ah. Dhibkan waan sheegnay meesha ka jiro. Maalinta ayaga uun waxaan dhahay annaga kibaandhihii hore aan haysanin ba dadka annaga yaa loo ogoleen. Kibaandhana waa national government baa shaqo ku leh, county maaha. Marka waxaan ku dhahay NIMS wuxuu ku xiran yahay qofki inuu kibaandha haysto, soo ma? Hadduu kibaandha haysan waa inuu birth certificate haystaa. Intaba ma haysan annaga. Waan u sheegay Garissa County waxaa waaye lix constituency. Magaalada Garissa ma ogi meel kale uu xafiis uu ku yaallo birth certificate ma jiro. Kibaandha hadda annaga waa qabnaa, beri waan keeni karnaa kibaandha inta. Laakiin waxaa waaye inaan lacagta annaga aan bixino. Lacagta la rabo dowladda inay bixiso, serviceka dowladda ay samayso, oo la rabo xafiis inay inta ka furto, kibaandhaha uu socdo maalin kasto. Waxaa waaye MP inuu lacag soo aruuriyo, andho kibaandha kac gooya. Hadda dheerto governor waan isku tagnay, lacag baan diyaarinay oo hadda ugu talagalnay inaan goyno kibaandha. Waxaana kasoo bilaabnay Warable ilaa iyo Naani, haddana Naani ilaa iyo Burra, haddana Burra ilaa iyo Bulgolol. Waxaan rabnaa inaan saa u socoto. Ayaan dhaxasna mar waxaan ka goynay dhinacaas corona maqashay Calanjuqur, ilaa 600 oo qof aan u geynay. Horta kibaandhaha waa baahi ka jirto, waana dowladda ugu talagashay Soomaali kibaandha inay helin. Run baa fiican mugto. Waxaa waaye annaga maadaama aan reer Kenya nahay, Kenya ma aqoonsano inaan annaga reer Kenya nahay. Run baa fiican. Hadda waxaa ka dhacday laba dhakhtar baa la qaaday, waa maqasheen soo Mandera. Waxaa laga qaaday Mandera. Mandera Galgala meeqa isku jirtaa? Ma isku dhowda? Waa caro Ilaahay, soo maha? Gaaris iyo Mandera meeqa isku jirtaa? Labada Gaaris joogeen oo dadka u shaqeynaya waa la qaaday. Saa war ma haysin? Waxaa la qaaday Wajeer, labadii ka daran ka shaqeynayeen. Laamo waa la qaaday. Isiolo waa la qaaday. Marka waxaa waaye ku talagal dowladdaanadii Uhuru Kenyatta, annaga 100% kuuraan siinay. Ninkii aan kuuraha siinay ma aragno. Dadka annaga danka ma laha. Hadda NIMSka nilii sheegay waxaa la geliyay lacag 11 bilyan baa la geliyey. Dad baa loogu lacageynayaa, asxaan ma aha. Yacni Kenya waxaa loo shaqo uma haysa Kenya. Waan ka hadalnay, biyaa ka horeeyaan, caafimaad baa ka horeysa, iskuul baa ka horeeya. Inta ma haysan annaga. Waddaa ka horeysa ma haysano. Inta waan u sheegnaa, maalin habeen baan u sheegnaa. Hadda waxaa la qaaday Wajeer, waa la qaaday Gaaris, waa la qaaday Isiolo, waa la qaaday, waxaa la qaaday Lamu, kulle waa ka horeysin. Dowladda waxaa la rabay maadaama kuwa la qaaday horaan ayagaa dhaheen security anagaa ballan qaaday markay Kenya waddanka keenayeen.
Hadda Mandheera lagu raystay wax badan, dad badan bay daaweynaya oo muslimiin ah oo Soomaali ah. Dhibkan waxaa waaye annaga Soomaali. Hadda iskuulahana waa xirayaa, waxayna weydii. Annagaa xirne, cid kale aan eedin. Kenya annaga nama ogolo, manana aqoonsano, annagana iskuma runin. Waxaa la rabaa inaan fadhi iskaga kacno annaga, dhulka annaga aan difaacno. Nin aad ku halaynaysin dhulkan oo nin waardeyna ma jiro. Run martiisa been. Cabdikariin nima waardeynayo, Siiqa nima waardeynayo, Chief nii waardeynaynin. Wax dan kale dhulkanayto ma jirto. 70% dhul Kenyana waxaa iskale dadka la dhaho xoola dhaqatada, pastoralist. Marka anigu waxaan ina leeyahay fadhi aan iskaga kacno. Waxaa la dhihi jiray roqo ninkeeda ku jifo, maxaa la dhihi jiray? Roqo ninkeeda ku jifo ina annaga qabanno waaye dadka nala dagaala cadowga ah. Hadda saa sheegaysa waxaa waaye wuu soo duuli, hadduu gaal u jeedo gaala u tagaa jooga magaalada. Gaal uma jeedo, dhulkaanay rabaa inay baabi'iyaan. Marka waa inaan ka hortagnaa, aan iska celinnaa. Midda labaad, waddooyinka hadda Garissa County oo kale, dhulka waddooyinka waxay hoos maraan badanaa, waddooyinka Garissa County waxay hoos maraan county governmentiga. Marka governor waan ka hadalnay wax badan inuu Burra ka soo bilaabo waddo ilaa Bulgol uu geeyo, naga ballan qaaday hadduu Ilaahay ma dhihin inuu budget geliyo. Dowladna haddan bay bilaabatay. Sanadii bar aan soo dhaafnay waxoogaa waxaa iska jiray muran fara badan, lacag la'aan baa ka jirta wadankii. Hadda lacagta aan helnayn August, kulley Faaduma inay sheegtaa umalinaya, yaan hadda helnay bursarygii. Waxaa waaye yani waa lagu beegayaa 6 bilyan, 3. Hadda lacagta waxaa la geliyey NIMS, 5.7 billion baa la siiyey. CDF tana lacagtana lama siin lahaad, lacag la'aan baan. Hal MP oo lacag hela ma hadda ma lacagta la helayaa. Marka waa ku talagal. Marka anigu waxaan leeyahay annaga waa habeen daar waan qaylinaa, waana wadayna dagaalka dulaamaya dhihin. Lacagta laakiin gacantana soo gasho. Hadda bursary safartan waxaan bixinay 25 million, hadda waxaan bixinaynaa 30 million. Hal qofna ayaa lagama tagaya reer Galmagaala. Ani qabiil shaqadeedu maha. Dhulka waxaa degan Soomaali, dhulka waxaa degan Muslimiin somo. Cunugna qabiil ma laha, cunugna kibaandho ma qabo. Marka tii kibaandhada waa niga ballan qaaday, waa la keeni, waana la goyni kibaandha, taa ka cabsanayna. Intaana joogo nin kibaandha hadduu duq yahay, hadduu cunug yahay, siduu waadka sheegay, kulli waa loo jari, wayna joogayeen. Maalin kastana waxaa ku baxaysaa 90,000 ilaa 100,000 tiimka asaga. Dowladdii laga rabay in lacagtaa keento waxay gelinaysaa lacag kale. Hadda NIMS maxaa la dhahaa? Waxaa la sameeyey wax la dhahay kibaandho cusub sameyn, lacag baa la geliyey. Waxaa la sameeyey wax la dhahay driver license cusub, lacag baa la geliyey. Hadda waxay ku leeyihiin baasboort, waxaa la bilaabaa baasboort cusub, lacag baa la geliyey. Hadda waxay ku leeyihiin social security ahaan waa sida Maraykanka nambarka isticmaalaan. Waxaa waaye wax walbo nambarkan baa la sameynaya. Muxuu taraya? Waxma taray. Waxaa waaye annaga baahidaan qabno. Ayaga waxaa waaye waxay degan yihiin, laami bay haystaan, nal bay haystaan, waa dad waddan degan bay yihiin, beeraha haystaan, biyaha haystaan, waa dad degan maha, dad guraya maha. Marka ma fahansanaba Matiang'i, maba oga dhibka annaga qabno. Annaga security ma qabno kow dhaha. Askarta waa inaan babarinaa. Hadda meesha markii la qeexinaya askarta maxay u jirtay? Waxba iskuma jirin. Waa laga daba bixi kara, waa la qaban kari, lama qabanin. Mandheera 3 saac iyo bar oo subaxnimaa la qabtay dadkan, yaa lala kacay, waa laga daba tegi kari. Marka waxaa waaye waxaa qaada waa Soomaali, waxaa la dila Soomaali, waa shaqadooda maba ayaga. Telefoon bay diraayeen, raashin bay iska cunaayeen, kama soo dhamaan xera. Marka aniga waxaan leeyahay waddanka annaga aan u istaagno, dad walaal baan nahay, dad Soomaali baan nahay, aan isku tirsanaan annaga, cadowgana aan iska qabanno. Haddaan aragna aan sheegno, waxba aan qarin. Hadduu Cabdikariim la dhashay sheega. Ilaa hadda iskuulaha xiran North Eastern kala bar yaa dhiganay 100% yaa tacliin la'aan ku dhacday. Tacliinna ma aha diin keli, diinta waa noo loo goyn inaan barno, waa waajib ilmaha inaan barno, laakiin tacliin adduunna waa loo baahan yahay. Waddanka waan degannahay, waan ka tirsannahay. Marka waxaa muhiim ah iskuulaha annaga hadda waxaa xiran annaga dowladdan ku weyn, dowlad dan nagama laha annaga. Annaga isku jiifnaa, waxaa xiray Soomaali baa xiray, nin kaloo walaalkaana unbaa xiray, ree Haruun noqoya, ree Qaasim noqoya. Marka waa inaan taa la dagaalnaa. Midda labaad, waddooyinka waa la sameyni. Waxaa soo haray caafimaadka. Waxaa hoos haddana county government. Governor wuxuu laga ballan qaaday sanadkan inuu baabi'iyo biyo la'aan waxa la dhihi Garissa County. Lacag badan buu geliyey. Marka Galmagaalana wuxuu ballan qaaday inuu geliyo boreholes. Hadda waxaa la fadhiyaa ninkan oo county la shaqeeyo oo MCA ahaan jiray. Maanta ilaa Bulgol baan gaarnay, ceelal baa la gelinaya Bulgol, Galmagaala ceelal baa la gelinaya. Waxaa kaloo ka hashay nalka. Maanta taariikhda meeqa way? Inaan soo baxnay aniga iyo Safiya iyo Matiang'i iyo ninka la dhahayo Keter oo wasiirka korontada ah oo diyaarad soo qaadano. Waxaan sawiraan dhaarta u geeyay isaga, wuu ogsoon yahay. Marka wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan arko meesha dabka ka soo baxayna waa Xaluuqo. Xaluuqona waxaa la dhameeyey korontada ay lacag la geliyey ay dhammaatay 2015. Ani MP maahan.
100 mar baan geynay dacwada iyada ah, aniga safiir la jirno hadda, laakiin wuxuu naga ballan qaaday inuu noo furo, generatorka la kiciyo, geedahan dumayna la bedelo oo loo bedelo kuwa maaragtay shubka ah. Taasna waan keenaya markaan noqo dulaa may dhihin. Hadda waxaa soo gashay holiday Easter, waxa baa bilaabatay. Marka jidka waa la hagaajin, gavana warka waan gaarsiin. Caafimaad waa la furay, gavana warka waan gaarsiini. Biyahana didna hadda wuu ku jiraa Galmagaala ee Bulgol uu geliyey gavana safartan oo maram ah. Network waxaa waaye dhibka u tahan hadda Galmagaala waa la qarxay soomeen, waxaa la qarxay Faafisanta kasii horeysay, waxaa ka dambeysay Welmarir. Halka xabo waxaa ku baxsaa 50 million asha berti, lacagtana waxaa bixinaya Safaricom. Markaad waxay leeyihiin maadaama uu qarxi batay oo beriga kulli la qarxinayo, maantaan dhisayna 50 milyan baan gelinaya, beridan waa la qarxini. Waxay rabaa inay meelo kale ay sameeyaan network. Waxaan dhahnay xeeraha laga sameeyo dhex bartankeeda mise meel yacan si aan maaragtay dambe loo weerarin. Ilaa badan meeshan hadda waxay isku jiraan xeerada way saaran yihiin. Haddii loo jeedo markaa waa la qaban kari, haddii daba bixi lahaa lagama daba bixin. Shacabka hadda markaan dhahnay anaga home guard aan ka hadalna, home guardka kale hadda waa loola diidan yahay. Waxaa la leeyahay Soomaaliya haddii is hubayso waxaa laga yaabaa dowladda ka hormaanta ama dowlad baan ka hormaanayna, yaan la dagaalayna, dowladdaana maan la dagaalayna. Marka dowladdan Ilaahay ha tuso Soomaali inay Kenyaan yihiin. Anagana ma aaminsan. Hadda Galmagaala markii laga hadlo, wardka hadda warka sheegaya waa wardka u weyn. Waxaa jirtaa meel la dhihi Muftu sameyn kuuraha habeenkii waxaa lagu dhawaaqi waayey Uhuru Kenyatta lagu dhawaaqi waayey. Roob baa dhicin, xasuutin ma ogi. Sanduuqaas haddaahe 2 maalmood baa la sugaya sanduuqa in la geeyo Bomas of Kenya. Marka kuuraha saas muhiim u yahay, laakiin markaa codka rido ninkii waxaa la rabay madaxweyne noqdo inuu ka waaraya waddankiisa, inuu waddanka socdo oo dhibka ka jiro uu ogaado. Marka waxaa dhaartan governor aad uga hadlay. Matiang'i wuxuu u malaynayaa Galmagaala inay Kisii tahay, maaha Kisii. Madaxweynaha wuxuu u malaynayaa Bura inay tahay Gatundu, maaha. Isku dhaqan ma lihin, isku diin ma lihin, isku dhul ma lihin. Annaga dhulka annaga abaar waay, xoolo dhaqataana waan u sheegnay. Dadka annaga maanta 45 days baa dhameen baan 45 daysna wax looma dhamayn karo. Hadda ninka wuxuu ka hadlayay lacag waxaa la bixiyay 5.7 billion baa la bixiyey, billion shilling baa la bixiyey. Hadda ninka wuxuu leeyahay anaga 1000 shilling baa la siiyaa. Kunkii anagana la siinaa oo loogu talagalay mishaar inay ku qaataan iyo bigibigi ku qaateen. Maxay ahayd inay bigibigi la siiyo, inay baabuur la siiyo, in cunto lagu dawado dadka, maadaama ay guuraa yihiin way ka duwan tahay, way ka qarta badan tahay meesha kale. Marka dowladdaanada waxaa waaye dowlad is og ma aha, iska marayso. Waan la hadalnay, laakiin waan u sheegnay. Marka waxaa jirtaa maxkamad baa dheertu la tegey, saa ogsoontihiin. Horta NIMSka qasab maaha, kitaab quraan maa waxan sheefkeena sheegeen ma ogi. NIMSka qasab maaha, hadday rabaan inay gooyaan annaga waxba kama qabno. Dheertu waan la hadalnay, laakiin waxaan sheegnay dhibaatada aad sheegaysiin. Nairobi baan ku sheegnay. Waxaa fadhiyay PS-ka, waxaa fadhiyay internal security, waxaa fadhiyay wasiirka Matiang'i sidiisa fadhiyey, waxaa fadhiyay wasiirka Aadan Maxamed Nuur oo kasoo goda Mandheera, waa garanaysiin. Madaxda North Eastern wax ka maqlaa ma jirin. Waa u sheegnay, waxaan dhahnay waqti xun baa lagu jiraa. Ana waxaan dhahay laba ward baa jirta aan la tegi karin, waa Galmagaala iyo waxaa waaye Jarajila ward. Waxaan dhahay waa xuduud, dowladdu way kasoo guurtay meeshaas, security ma laha, haddana abaar baa ku darsantay. Seeda ugu geersaa dadka? Waxaa leeyahay kabaanda, kabaanda ma qabna anaga. Haddii artay kabaanda inaan gooyo waa inaan lacagta aanan bixiyo oo aan dhaha maalin kasta 100,000 soo sameyn kaash waa inaan helnaa. Hadda markaan lacagta helnana aan bilaawi rabnay kabaanda, waxay imaatay NIMS. Aan kasoo warar baan kasoo bilaawi rabnay. NIMSka waxay dhahay marka chiefafka kulli hadda waa arkaysin, chief commissioner waxaa la dhahay shaqada qabta. Hadda cunto ka hadlaysiin, cuntada tuuranta waxay ku halaabi doontaa storaha, roob baa dhici doona. Waxaa la dhahay nimankii qaybin lahaayeen waxaa un dirne NIMS, kabaanaha ragga goyn lahaa waxaa un dirne, wax walba waxaa laga hormariyey NIMS. Marka waxaa waaye waan la hadalna dowladda, haddana waan la hadlaynaa, laakiin cunto way tuuran tahay. Maanta roob baa ka dhacay arkaysan Galmagaa, waxaan wadaa Bulgol aan tagnay, roob aad u badan baa ka dhacay gaabta cir dhul wuxuu ahaa biyo aan soo marnay. Hadda cuntadana waxaa laga yaabaa iyadoo meesha taallo inuu roob intuu dhaco, aaran dhaco, caano la helo ee meesha ku halaawdo, because waxaa lagu leeyahay 45 days waa danta abaar baa haysaa. Hadda madaxweyne arta wuxuu ka hadlaye, wuxuu la imaa baarlamaanka, waan la hadlay aniga, waan salaamay, meeshaan uu sheegay. Speechkiisa kuma jirin North Eastern, kuma jirin abaarta. Waxaan dhahay madaxweyne maanta speechka waa u fiicnaa, laakiin North Eastern dhib baa ka dhacay, abaarta kama hadlin, waxba kama sheegin, roob la'aan baa ka jirtaa, cunto kama hadlin, hataa maad dhihin yacni waa ka xuma abaarta meesha ka dhacday. Marka waxaan leeyahay waxaa waaye ruqa ninkeeda ku jiifto Ma kacdo. Annaga waxaan gacanta ku haynaa waa 100 milyan. 100-ka milyan ana Cabdikariim ahaan waxba kama rabi. Iskuul hadday noqoto waa nagu dhisi, dormitory hadday noqoto waa nagu samayni, bursary waa nii keeni. Wixii kaloo aan ka doonan karno meeshaas waan qaylin habeen dar. Governorhana wuxuu dhahay jid waan samaynaynaa, biyo waan samaynaynaa, caafimaadna waan furaynaa. Haddana waan ku celin macalkii baandhaha hadda lacag buu noola bixinaya, isaga wuuna caawinaya. Shaqadiisa maaha, waa shaqa national government u taallo. Marka waxaan leeyahay hala samro. Dowladda NATO hadda unbay bilaabatay, lacag la'aan baa ka jirta. Lacagta aan heli lahayn last year baa haddana nolo yarana, weli maan helin lacagta kulli. Faadumay ku jirta komitida, ninka komitida ku jira wuu ka warhaya. Marka ha u malaynina inaan maaragtay aan iska iloobo Galmagala. Doorashada horta Ilaahay baa ku shaqale, waxaan Ilaahay baa bixiyaa. Laakiin markaa mas'uul tahay, Galmagala waa mas'uul u tahay, waxaa u tahay Bulugol waa mas'uul tahay, waxaa u tahay Amuma mas'uul tahay. Cunuga Amuma joogo waa iskuulaan ka bixinaa, cunuga joogo Bulugol waa iskuul laga bixiyaa, hadduu iskuul baayo waan u dhisnaa. Marka aniga waxaan ballan iga qaadan ani shaqeeyo dila may dhihin. Wiilkiina nahay way soo doorteen, waa ku mahadsantihiin. Kii aan soo dooran uu ku mahadsan yahay. Kuraasa xaq u leh meesha hore u marin. Hadduu Ilaahay iga soo qaado waan heli, hadduu Ilaahay iga soo qaadina ma dagaal ma jiro meeshan. Dad walaal baan, ilmaadeer baan waa dhalanay, xoog iskuma lihin. Marka dadkii la kala qaadin, security aan la shaqeyno, cadowga aan la dagaalno. Hadda waxaan rabnaa inaan bixino, waan bixinay safarta hore. Faaduma ka warhayaa former councillor. Macallimiin baan nahay, waxaan samaynaynaa lacag dheeraad baan siinaynaa si bal macallimiin loo helo oo cidda ah iskuul aada. Lama karay Soomaalida ma aaday, waxay baranayeen wax aan loo joogin, procurement iyo oo shaqa aan lagu helin, wiilasha waqti u dhuminayn. Haddaba diyaar baan lanahay macallimiinka aad ha aado macallin, waan ka bixinaa lacagta 100%. Markay soo noqdaanna ha imaadaan Galmagala, burra ha ka shaqeeyaan, waxba cid kale ha ku waalinina. Waxaad leedihiin weli shaqa la'aan waaye, macallin baa u fiican. Haddaa inta 20 ku qaata ama 10 ku qaata, Ilaahay ha barakaysto ilmaha walaalkaa wax bartay oo dowladda aan garanaynin, waxba aan warkaynin, nin aan dan ka lahayn. Cunugaa berri wuxuu noqoni cunug fiican haddii noqoto, hadday noqoto tacliin adduun. Marka annaga aan isku samarno. Wiilashana waxaan kula dardaarmaya mise kula talinaya inaad maaragtay shaqada qabatiin oo macalinimada aa aadiin. Markaad soo noqotiinna ciddii aad dib ugu noqotiin wax bartiin. Waxaa dhici karta hadda kuwa badan baa imaadaan, markay imaadaan waxay ku dhahaan UN baan shaqa ka rabaa. Badan waxay aadeen Dhadhaab, Xakadheere, dhulkaas ay aadayin. Waxaa waaye waxoogaa waa lacagaan taasaa badan. Hadda Kenya waxaa diyaare 9,000 oo macallimiin baa la tababaray. Dheertana waa diidnay, waxaa la keeni 1000 madow waa lagu keeni, mise 2000 oo madow Northeastern baa la keeni oo dhan Kenya ka imaatay. Waare Kenya waa ka shaqayn karaan. Hal meel ba wax ka dhici sidii Mandheera kale hadda arkaysiin. Amar baa la siin, waxaa la ka soo guuraa waddanka. Marka waxay noqotay meesha meel lagu tababaro macallimiinta mise lagu qabartaaba. Marka annaga waxaan rabnaa inaan bedelno. Waxaan ku bedeli karnaa waxaa waaye, haddii askari aan noqonayno, annaga askari aan noqonno. Haddii aan noqonayno macallimiin, annaga macallimiin aan noqonno. Haddii annaga engineer noqonayno, dhulkaan annaga aan samaysano. Waxaa annaga county governorna waan la hadlay middaa kaasha school feeska. Horena u sheegay last time lacag badan buu county governor bixiyey, dhulka ma muuqataan ku dhahay. Haddana waan ku celin insha Allah, waan u sheegi saas sheegaysi alleed. Annaga haddaan reer Faafinahay waxba kama helno county governor. Sub county hadduu taa sameyna waa qalad, because asaga meesha mas'uulka, asaga DCK inuu list maaragtay uu geeyo ka maqan wadhan waa khalad. Ana hadda 1.5 million baan keenay, hadda waxaa laga yaabaa 2 million aan keeno. Waxay ku xiran waxay keenaan Faadimo iyo Faadimo daacan kula aniga yaa la eedin, adaa lagu eedo. Soo Galgala ma tid haa, soo reer ma tid haa, soo qor baan ku dhahay. Hataa kuwan haysanin kabaana keen, kuwan iskuul ku jirin keen, lacagta aan ka bixino iskuul fees ilmaha. Laakiin hadda sheegaysa waa muhiim wardka aan in la dhisno dormitory waan dhisaynaa. Daarta waxaan ka dhisnay ward dormitory aad u weyn, waxaan ka dhisnay, aan furnay magaceeda Weelmareer. Iskuulaha ani diyaar baan Cabdikariim aan la shaqeeyo, laakiin dhibka wuxuu naga haystaa waa macallin la'aan iyo security la'aan. Caafimaadka wuxuu la xiran kala bar governor maaha, waa security la'aan. Because ilmahana dhakhaatiir ma bartaan badana, gabdhaha dhaamaa monasis aadaan. Wiilasha horta ma lagu karaa dhakhaatiirnimo, ee macallimo laguma karay. Security way rabaan, laakiin waxay rabaan kulli military noqdaan. Militarina laba mana loo ogol yahay county. Hadda middaa kaa sheegeen sublocations waxaa kulli way jiraan. Hadda waxaan diyaarinay district inaan furno oo la ansixiyey anoo noqonin MP. Daarta warqad baan qornay, waxaa la diray county commissioner kan ka horreeyey. Wuxuu soo qoray report fiican oo ka soo qoray inay meesha diyaar tahay inay district u qalanto, laakiin waxay ku leeyihin lacag ma hayno aan ku qorno chiefaf, lacag ma hayno aan sublocation aan ku samey district aan ku launch garayno. Markay noqoto NIMSna lacag baa la heli, markay noqoto baasboor cusub lacag baa la heli.
Marka waxay noqotay meesha ganacsi, dad baa loo danaynaya, laakiin shacabkii beri dadka dooranaya ama dowladda dhisaya dan lagama laha. Marka hadda annaga waxaan bilaabnay, annagoo Soomaali ah amse annaga xoolo dhaqata ah, inaan xisbi annaga aan leen aan samaysano si aan oola tartanno amse oola gogortano dowladaha socdaan. Marka waxaan go'aan ku gaarnay annaga xoolo dhaqata aan, Turkaan ha noqdo, Sambuur ha noqdo, Masaai ha noqdo, Soomaali ha noqoto, Booran ha noqoto, inaan mid noqonno, xisbi aan samayno. Ninkii rabo hadda kadib madaxweyne waa inuu annaga noo imaadaa. Xisbigaana wuxuu yeelan doonaa party leader sida Raila Odinga oo kale, sida Uhuru Kenyatta oo Jubilee uu yahay. Waxaan leenahay annaga siiqa ila hadal, siiqa annaga madax noo eh, dhibkaana u sheeganayna, asaana gudbin dhibka annaga. Marka waxaan rabnaa inaan isku xirno xoolo dhaqatada, gaal iyo muslim wixii ah. Waxyaala ay sheegteen waa maqlay, wixii county government waan gaarsiinaya governor. Kibanda waa la keeni, nimskana hor istaagay, waa la bilaabay, saana u socotay. Marka inta ka dhamaatan waxaan rabnaa ku celino dhinacaas kala dara. 3 sano dhiman dulaahi may dhihin, kibanda la'aan Faafi ma ahaanayso. Balan baan idiin qaaday. Dormitory la'aan ma ahaanayso, school fees la'aan ma ahaanayso. Jid soo maha, county governor waa ku noqonaya hadda Buulogolol ilaa iyo Galmagala waa diyaar, way ku jirtaa, boreholes baa ku jiraan, Galmagala biyaa ku jiraan, waa la keenaya. Dulaahi may dhihin, biyo la'aanta ma dhacayso. Abaartana Ilaahay baa naga bixin karaa. Taajirna horta waa Ilaahay. Anaa haddii lii dhiibo adduunka maanta xoolo wixii yaallo, anda waxaan siinay Galmagala keli, cid kale lama hadla, maan darajin karaa? Ilaahay baan darajin karaa. Maanta markaan sii socono Kuelbet, gadun aan ka tegayna Buulgol, cir dhul baa isqabsay, biya meel aan ka marno, waddada aan marnay yaan garan waynay meel aan ka soo baxnay, biyo dhabkeeda had baabuurta naga galeen. Marka Ilaahay aan barino, ha la is cafiyo. Walaalka hadduu kuu gafo iska cafi, ani haddaan nii gafe ha la cafiyo. Haddii waxa ahan lii ayr ii sheega, inigana sidoo kale aan wada shaqayno. Aniga waxaan nii sheegay, laakiin Buulogolol, Galmagala, Burra, Naani, Dhiciso, Harbool, all the way to Abum, anaga ii sameeyihin. Hadhow markaan tagana aakhirana la weydin. Ani si qaaxa ima taray. Ninka tegi keligiis baa qabri la gelin waay. Marka xoolihii baaban karayninba, bini'aadam gormay xoolihii waa dhamaanay aragteen. Aan la weydin hadda oon dhamaadaan. Marka inuu Ilaahay dembigana dhaafo, inuu Ilaahay abaarta naga bixiyo, calooshaan isku furno, annaga xumaana qabna ma laha, dhulkana aad buu weyn yahay. Faafi waa 17,000 square kilometer. Faafi waxaa waaye constituency saddexaad Kenya ugu weyn. Waxaa ka weyn North Horr iyo Wajir South bes. Number 3 waa annaga. Faafi waxay ka weyn tahay Central Kenya, waa shan county governor. Central Kenya oo shan county leh ayay ka weyn tahay. Marka baahiyada waa garan kartiin. Waxa dhex yaalana waa 100 milyan oo CDF. Marka intaasaan kusoo gabagabeyn insha Allah. Waana qortay, waxaa u baahantiin kulli, waana bilaabay shaqadaas dulaamay dhihin. Waxaan isku dayay dormitory-ga hadda inaan ku dari karo safartan. Waxyaaba badan baa jira lagu daray Galmagala. Waan ogaanay insha Allah, Faahfaahin la tashani iyo kadiya chairmanka. Marka ayadana akhbaarta waa helin dulaamay dhihin.